Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa khayrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhammeeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaa, bismillah, aad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Shawaal ee sanadka 1446-da hijriyadda Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha Abril ee sanadka 2024-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa waxa aan wararkeena waddankani Britain aan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankani Britain oo aad i aad kaga hadashay arrimaha welfareka, iyadoo maalintii shalay ka qayb gashay goob runtii aad looga hadlayay culayska markaasi soo kori kara dadka curyaamiinta ama dadka xanuunsanaya ee waddankan Britain ku nool, iyadoo sheegtay inuu isbeddel weyn oo dhanka welfareka ay dowladdu ay samaysay saameynna ay ku yeelan doonto dadka qaata PIP da iyo Disability Living Allowance. Waraysigaasi maalintii shalay laga qaaday ayaan waxaan doonaynaa in si gaara u eegno, islamarkaasina dad badan oo clipyo laga soo duubay oo ah dadka xanuunsanaya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ay si gaar ah u eegeen dadka waddankan Britain ugu liita, siiba dhanka dhaqaalaha, islamarkaasina xanuunsanaya. Su-aalahaas iyo jawaabtooda ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankani Britain. Sidoo kale, sidaad la socotaan, Donald Trump ayaa caalamka isku qasay, isagoo markaasi hadalladiisa mararka qaarkood anigoo qof caadi iska ah haddii aan idiin fisiro aan dhahay ninkii Saalim Dhowrma waashe waa max wax uu ka hadlayo. Donald Trump ayaa dhaqaalaha caalamka dhulka geliyey. Maraykankan waxaad moodaa inuu xabadka uu kusii siqayo dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Qodobkaas oo laga yaabo dad badan inay aada isku weydiinayaan saameyn nooceel ah ayay bulshada caalamka ay haatan ay dareemayaan kadib markii dowladda waddanka Shiinaha uu ku soo rogay canshuur 125%. Subxaan Allah, weligeed caalamka ma aysan dhicin. Ma Donald Trump ma nin waalan baa mise waa nin lagu soo jiro? Oo Soomaalidu waxay tiri: "Ninka Jimco waalan rabaa Khamiista ayuu xeydxeytaa." Wadaadka xeydxeydasho ku jiraan jeclahay. Wararkaasi warar kaloo aada u xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka caalamka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maadaama ay tahay habeennimo Jimco ah, kheyrka iyo wanaagga qof walibana la doonayo inuu ku degdego, islamarkaasina indhaha laga yaraysto isticmaalka social networka, qofkana uu u wanaagsan tahay Amay u wanaagsan tahay inuu saliga nebiga uu badiyo, sala Allahu calayhi wasalam, uu qofkana wardiga uu badiyo. Maalinta Jimcada waxaa ku jira saacado aad i aad u khayr badan oo qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haleelsiiyo, dembigii labada jimce inta u dhexaysay uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa nadiifinayo. Dembiyadu ma yara, dembiyada la galayo ma aha mid aan halkan idinkugu soo koobi karo, aad bay u tiro badan yihiin. Afkaa ka mid ah, xanta wey. Indhaha ka mid ah, waxaad daawanaysaa kuleelo baa bilowday, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Dhegti muusig baad ku dhagaysanaysaa, lugti meelaana wanaagsan baad ku tagaysaa. Waxyaabahaasoo idil ayaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceyl uu inaga noo qabo uu maalinta Jimcada waxa uu noogu daray saacada yar oo kheyr wanaaga. Bini aadam baan nahay, ma sabri karno, asxaabi, ma sabri karno saacado keliya oo nala yiri waa hal maalin oo ka kooban 24 saacadood. Aan wardino oo aan khayrka iyo wanaagga aan isku sheegno. That's it. Ilahay intaasuna yiri: "Wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduun." Ilaahay insiga iyo jinniga waxa uu abuuray oo keliya inaan Ilaahay caabudno. Waxaan kale dadaal iyo juhdi, qofku waxaa la doonayaa inuu dadaalo, laakiinse dadaalkan yuusan noqonin ninkii 100-ka maalmood soomay oo baktigu ku afuray. Soomaalida sidaasay yidhaahdaan. Marka maalinta Jimcada ayaan ka hadlaya, kheyr iyo wanaag ayaa runtii aad iyo aad kaga buuxa maalintan. Dhulkii ma joogno oo qurbaan joogno oo Jimcada ma garanayn oo waa la shaqeeya inta badan, laakiinse dadka ahlu kheyrka, ahlu salaadka ah, maalinta Jimcada shirkadda waxa ay ku aadsadaan ama hay'adda u shaqeeyaan xilliga lunchiga ay u tahay, xilliga qadada. One hourkaaga ayaad waxaad isku aadinaysaa masjidka ku dhow. Meel uusan masjid ku oolin male. Xitaa Central London haddaad tagto, masjid weyn masaajida ku yaala qofka uu ku dukan karo. Marble Arch haddaad tagto, maxaa la dhahaa, Baker Street, Centralka haddaad ku shaqeysa, meeshaa rabta, tareenadu waa 5 5 minutes oo keliya. Salaadaada Jimcada si fudud ayay u dukan kartaa, asxaabi, really. Haddaad qeybaha kale ee magaalada, lixda zone ee London ay ka kooban tahay, aad ku nooshahayna, kaba sii fudud oo xaafadda ugu yar laba ilaa saddex masjid baa ku yaala. Masjidka salaada ka hor qofka waxaa loo baahan laga bilaabo habeenkan caawa bacd alcasr yowm alkhamiis ilaa iyo casirka berito marka la gaaro, inta u dhexaysa waa yowm aljumca. Waxaa la doonayaa inaad salliga nabiga aad badiso, sala Allahu calayhi wasalam. Wardi geedkan ducaysanaha loo yaqaano, ducaysana wiilkaygiiyow ka naso, ducaysana wiilkaygiiyow. Guryihii aan anaga aan degnayn oo caruurteen anaga wuxuu naga kala dhigay separate. Guryihii Soomaalida haatan laysma dagaala, saaxib, waayo mararka qaarkood markaan guriga soo galo arko reerkii oo dhan, waa odaygii, waa xaajiyadii, waa gabadhii, waa wiilkii, cunug yara 3 jirka ahaa oo tablet loo gaday. Markaasa waxaan dhahaa, "Alla teknolojiyada qurux badnaa, alla teknolojiyada qurux badnaa." Maxaa dhacayaa leeyahay? Look, reerihii kala geysa. Qof kasta waxa uu ku mashquulsan yahay social networkiisa. Cunuga 3 jirka xitaa tabletkiisa ma taaban kartid. Cunug 3 jiroo hadlaynin weliga, 7 jiroo hadlaynin, sababta ma jeeda? Waxa uu la hadlayaa kaartoonkaas oo kaliya. Hadalka kaartoonka mooye, af Soomaaliya iska dhaaf, af Ingiriis iska daa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ilmihii, cunugayga ma hadli karo, 5 sano jir wey. Waa cunug maalintuu indhaha yar kala furay oo fadhiga u ceshan karo tablet aabbuhu usoo gada ama hooyada usoo gada. Cunugaas ma aduu kula hadlaa mase jiniyaasha loo soo sameeyey kaartoonkula hadlaa? Kuwaasuu la hadlaa, kuwaasuu afgaranaya, kuwaasuu ku dhex koraya, kuwaasuu game la dheelaya. Markuu korana markaasaa waxaa leenahay, cunugeyga waa caasi, lama hadlo, ima salaamo, qolka buu ku xiran yahay 24 hours PlayStation. You are the responsible, you are the buyer. Qofka wax soo gala waa adiga, hooyo, aabba, waa adiga. Markaasaa waxaad leedahay, cunugeyga special need waa, wax ma hadlo. No, it's not special need, waa cunugaan lala hadlin. Marka beeranta ibnada la tago, cunugaada ma hadlo. Cunugayga yes, wuu hadlaa. Marka uu gameka dheelayo wuxuu u hadlaa su ilaaya f wordka ka baxaya, s hta ka baxaysa cunugaaga. Kaas waa wax hadal. Cunugaaga dhagool ma ah, deaf ma aha. Laakiinse cunugii hal jirka ahaa oo aad tabletka usoo gaday oo tablet Teletubby iyo Disbi iyo Lala iyo Tom and Jerry ku dhex koray ayaguu lamid yahay. Maha qof bini aadan oo caadi u hadlaya ma noqon karo. 20 jirka waddankan jooga markuu kula hadlayo iyo 3 5 jirka jooga Muqdisho ama Hargeysa siday kula hadlayaan waa kaafi kala dheeri. Markaasaan waxaan leenahay ilmihii waa naga halaabeen, ilmaheena diin ma rabaan. Cunuga asuun uu madrasada ka yimaada laptopkiisa ku dhagaya dhab. Waa cunug iskoolkana lagu soo naadinaya. Haddii waalidkaada ay jiq kugu dhahaan nambarka waxaad soo wacdaa sahebel 800 meelaha midinkaga sheega, waalidka Soomaalida nambarkaasuu garanaya. Waxaa lagu leeyahay, aab, haddaad igu qaylisid waxaad igu samaysa abuse-ka oo qaylada. Haye, haddaad i dhabaxdid xuduudka waaba gudgudubtay oo waxaa lagu leeyahay abuser baaba tahay. Cunug aadan la hadli karin, subxaana, cunug maxaa la dhahay aadan taaban karin. Alla maxaana la soo tum ar dadkan yaa u sheego. Dad badan, macallimiin badan oo Yurub ila joogo itumi jiraa joog. Haddii la iisoo qaban lahaa waaba soo qaban lahaa aniga saaxiib. Waayo waddan waxaan imid lii yiri wiilkaaga ma tumi kartid, gabadhaada ma tumi kartid, ma ku qaylin kartid. Wixii oo dhan ereyga abuse lasoo dhexgeliyay. Jug iskoolkaan tagnay, cunugaaga ma hadlo. Ee idinkaa dhahday cunuga hayaa lagu lala hadlay, cunugaagu boodboodba. Idinkaa waxay dhahdaa boodboodkaa kadaana cunugan freedom ha ku noolaada oo maxaa la dhahay matraasyada iyo meelashaas dushaas meelahaasuu maraya. Cunugaaga lama hadli kartid. Cunugaada edeb ma laha. Idinkaa dhahda cunuga ma edbin kartid. Aniga saasaan waaga alxamdulillah ilaa horta way soo gudbiyay xilligii bambarka iyo bushjeerka iyo saalim caanaago ay horta leemadho, alxamdulilah. Laakiin dadkii aan ku wareejina dhib baa haysta waalidka Soomaaliyeed iyo caruurta. Markaa laysma garanayo. Caruurta Ingiriisiga ku hadlayaan, hooyada af Ingiriis saas ma ka siiso, aabbaha saas ma kasahay. Marar qaarkood gabadheeda tan ugu yar erayada ugu hadasho wallahi ma kasahay. Been idima sheega, adduunka waxaa nin ugu xunaa lir nin insfaashay waari isnugtay. Gabdhahayga mararka qaarkood aan la sheekaysto ay ma fahmi ereyada qaarkood, laakiinse waxaan ah arday wanaagsan oo waxaan ku idhaahdaa, war aaba ulo ereygan muxuu yahay? Markaasaa la aabahay adiga waxaa u baahan tahay dib in iskuulka lagugu celiyo. Markaasaana aaba waa runtaa, laakiinse ilowgayaaba iska baaba'ayo, wax maba xasuusanaya haatan. Alxamdulilah, intaanba haddaan isku xirayo aadaan u wanaagsana. Marka ubadkii iyo isma garanayaan waalidkii. Marka sheekada jiq isku noqota caruurtii hooyadii ama caruurtii iyo baabihii, hooyada way inkaartamaysa, aabahan wuxuu leeyahay caasi baan dhalay. Really, kulli reer UK is wada garanayna. Guryaha Soomaalida waxaa ku kulma hadda xilliga saan oo kale Easterka oo iskuullada ay xiran yihiin, saddex gabdhood ama afar gabdhood isla dhashay ama afar adig reerka ama wiilasha gabdhaha, sanadkaba cidaa loo tagaa. Marka xilligeeda Easterka oo labada tama iskuulku xiran yahay, cunug laga keenay Sweden, mid Finland laga keenay, mid Norway laga keenay, mid Londonkan joogay, caruurtii reerka oo dhanaa laisku keenay. Waaba rixinkii, waaba rixinkiiaba laisku keenay. Rixinkana khatartiisu leeyahay la yiraahda. Cunug cunug la hadlaya ma laha, waayo maba is afkasaayaanba. Labada isla dhalata afkale Swedish ay ku hadlayaan, labada Holandeeska qaaquu qaaqiiqay ka hadlayaan, labada China ka yimaada chanchun China ay dhahayaan, labadii London joogta F word ay isku isticmaalayaan, labadii Faransiiska laga keeno bonjour bonjour ay dhahayaan, labadii Talyaaniga laga keeno buongiorno, buonanotte, don parlo italiano. Intaasay ku wada waa reerkii reer dhowra caruurtooda laisku keeno oo ugu yaraan 40 ilmaha gaaraya, tirada ka batay, maasha Allah. They not understand each other. Ma kuwaas isla dhashay? Ma kuwaasa tol iyo qaraaba ah? Ma kuwaas hadday wax dhintaan isxiriirinaya? Ha sheegin saaxib, maba isgaranaya. Kulli waaba kala cabsanaya. Labada Talyaaniga ku hadasha af Talyaaniga kuna don't parla this, don't parla this. Kii Faransiiska wuxuu leeyahay parlar bar français, kii kale China kii yimid chanchun chin, adiga af Carabi don't tacalam luqa alcarabiya. Adiga waxaasa la isku dardaraa. Waa hal reer, waa la kala jeedaa. That's no holiday. Markay cunug reer kasta ee diyaaradda raacayn, kan kale wuxuu leeyahay alxamdulilah, gurigii saal adeero haddaanba ka tago gurigeyga u noqonayo mar dambe hooyo intaan ugu soo celin balaayadan kale luqadda ah. Dhibkaasaan haysta saaxiib. Markaasaan leenahay waddan weyn oo habeenkan caada oday baa wuxuu iisoo diray Anaga Raas Caseer iyo Raas Kambooni ayaan sheegay, magaca kaluu sheegay dadka. Wuxuu yiri nin abwaana, wuxuu yiri Raas Kambooni ilaa dhulkaasuu ku dhammaaday Raas Caseer. Ilaa wuxuu sheegaya another Raas Kambooni 115 kilomitr xag usii jira inaaba anaga deganna oo maxaaba ka oganaya damiinaaba nahay. Waayo maalintan aan dhalinaya Siyaad Barre xilligiisu ahay Octoobar iyo waxaana la biri jiray Octoobar waa daruur hilaacday oo Soomaali iyo hanti wadaag iyo Ruush. Dagaalkii 77-dii aan ku galnay waa la soo burburay, reerihii oo kala daadsan, aabooyinkii oo geero ku timid oo dagaalka Etoobiya lagu soo dilay ayaa lagu soo wada koray. Markaan dhehayna nafa idinku soo noqoto, dagaalkii 77-da wuu dhammaaday. Haddana dagaal kulmis la dhahaa bilaawday gobolada dhexe, xaggaasaana loo jeediyey. Haddana waxaa bilaawday Soomaalida waqooyi dagaaladii lagu markaasi lagu qaaday. Fiire inaan, subxaan Allah, Soomaalidu inay unkaar ku dhacay, time table abana loo sameeyey. Okay, Siyaad Baraa raacdaysanay jaf ummadda inkaaran. Waxaan dhahnay waxaa soo baxay dad kale, Cali Mahdi, Caydiid, Qaydiid, ad waxyaaba badanaa la sheegay. Ana maba joogan, alxamdulilah, waqti fiican uusan dhiig wadanka uusan ku dhicin ama kasoo tagay, alxamdulilah. Qadka cagaaran, burbur ee adduunyo, qarax Zoobe, jaamacadda ilmo qalin jibinayo la baabi'iyey. Adduunkaas horta soo wada galnay. Waa fiir, waa maskaxdii maalintii aan dhashay ilaa iyo hadda socoto. Hadda waxaa bilowda, waxaaba lala qawaarija lala dagaalaa, Puntland dagaala ka socdo, Somaliland Laascaanood iyo meelo Goldogob diyaaradda Itoobiyana soo weerartay. Kismaayo intaas yar waa go-an tahay, Bu'aale qolooyinka baa haysto, Johor qolooyinkii ku hareersan dowladda ciidan log. Goormaan adduunka ku nasana isweydina markaa ma nasanin. Maskaxdeena sida wiifta camal u yeeraysaa, taariikh aanan qornayn oo dagaal un ah. Subxaan Allah. Marka ummaddan aan ka dhalanay oo la yidhahdo Soomaali, halkay u jeedaan sheeg. Kuwa yar yaroo London jooga, cunug kasta calanaa la baray. Cunug kasta maba garanayaan cunugan dagaalkuma uusan dhalanin, Yurubuu ku dhashay, calan iyo qashin iyo ayaa la baray, dirtiness. Ilmihii cuqdadaa la geliyay iyagoonan runtii weligoodba arkin dhulka hooy. Calankaas baad leedahay, calankan baa leedahay, hebelowsaan baa lagu yiraahdaa, kan baa lagu yiraahdaa. Dadka ma oga uqdadlowga inuu naarta galayo, ma oga dadka. Qofka uqdadlowga oo qalbigiisa jiran yahay, qofka waxaa la yidhi habeenka ha seexdo, waayo in laa soo kiciis ma ogad. Adigoo qalbigaaga nadiifa inaad seexato, hurido, haddii taada kuu soo gashatana sharaf iyo cizi woolka aad kaga tagto. Laakiinse qof xusuusta dagaalkii 77 aabihii lagu dhaawacay, qof xasuusta dagaalkii hebelow aabihii asaan lagu yeelay, oo aanan sabrin, oo aanan, maxaa la dhahaye, tanaasul lahayn, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aad maalin waliba dembi iyo edabdare aad ka gasho, maalin kasta lagu astafurullah aa lagu leeyahay, dembiyaa gala, astafurlah, isla dembiga beriyaad ku noqonaya, haddana astafurlah, Allah accept to you. Waayo you eating, waa cabtaa, baawuraa wadataa, qararfaa samaysaa. Markaad dembi gashad, haddaad shil gasho, markaad dembi gasho, haddii wax aad samaynaysa laga soo saaro calaamad, markaad been sheegto, hadduu afka ku qalloocdo, edabaa yeelan lahayd. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaan adduunkan ku joognaa. Markaasaan uqdad buuxinaa, aanu social network aan fadhinaa, marna dowlad baan caynaa, marna qof baan caynaa, marna qof ka shaqeyna ayaan xamanaa. Ma nasano. Oo adiga markaas ma sugaysaa inaad qabri ku nasato? Never, kuma nasanaysid. Waayo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga joojiyey oo dhan ayaan banaysanay haddaan nahay Soomaali. Dhiigyaa ugu horeey, xantiyaa ku xigto, uqdadiyaa ku xigto. Madaxweyne colaad mooye, madaxweyne nabad ma yimaado. Yurubaan joognaa, kuwii dagaalka iyo colaada soo arkay oo ka soo arday, ilmihii waxay barayaan waxaanan runtii sal iyo raad aanan lahayn. War cunugaaga haddaad dhimanaysa, kaga dhimo saliga Nebiga, Qur-aanka Kariimka, kheyrka iyo wanaaga. Waxaa lagu leeyahay qofka markuu dhinto maalkiisa adduunya dhan waa wax kastaa ka haray, laakiinse owlaad saalix haddaad ka tagto ilmahaas, okay, cunug aad kaga tagtay, calankaaga waa yellow, calankaaga waa saan, adiga qabiil hebel baa tahay, laftan baa kasoo jeedaa, laftaas kuma arki karto, Kan hebelow baa la yiraahdaa, qabiilka Muqdisho jooga ha arkin, kan Hargeysa jooga ha eegin, kan Puntland degan ha la qoslin, kan Galmudug jooga saan ha. Come on. Marka qofkaasi ma cunug ayaa, ma cunug waxaad ka tagtay markaad dhimata kadib kuu soo ducayn doona? Dee cunug la inkaarayo, cunug la dhahayo Ilaahayo kan masiibo kurid ayaa adduunka kaga tagtay, markaasaad sugaysaa in cunug masjid ama ceel kuu qodo oo adduunka uu kuu joogo, soo ma? Qurba joogaan la hadlaya, siba reer UK dadka jiran. Soomaaliya dagaalkaas ka socda oo dhan waxaa laga xukumaa Wembley area, Streatham area, maxaa la dhahaa, Leicester, Bristol, Brighton, meelaha ay Soomaalidu degan yihiin, Manchester ayaa colaad oo dhan laga xukumaa. Waayo baararkooda colaad mooye. War ciraad leedahay, adigoo dhan waad ciraad tahay, meesha baararkaasaad fadhisaa, waxaad ka hadlaysaa dagaal aanan faa'iido kul. War cunugaagiyaaba guriga joogo dhibaataysan iyo what you talk about, saaxiib? Wiilka aad dhashay ayaa qol xabsi ahaan ku dhex jira London gudaheeda, cunugaadan ku dhagaysanaynin. Gabadha kuu dhaxda oo nolosha iyo rafaadka iyo juhdiga iyo keerka iyo dagaalka ku jirta maalin waliba ayaadan u naxariisanoo hal koob aadan biyo aadan ka dhaqaynin. Reerkaaga aadan wax kusoo kordhin karin inaad wax u dhinta mooye. Marka qabuuraha aad tagtaan, you will see. Ask your friend where he is, he can reply, ma kaaga jawaabi karo. Godka waxaa la yidhahdaa astura, wuu astura, laakiinse godka hoostiisa waxa ku jiro only Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa og. Allahuma ini acuudu bika min cadaab alqabr. Soomaaliya, aan tashanno. Maxaan ku tashanaa? Qabriyadana hagaagsano. That's it. Daawadayaal, maalinta berit hadda Eeb subxaana wa tacaala oo raali uu ka noqdo, waxaan teendhooyinka ama aqalada ee dadka barakacayaasha ay degan yihiin aan u qaybin doonaa bacyadii, waayo xiliyadii roobka ayaa bilaabmay. Qeeladhaan aan sameeyey sitimaankan horeyntiisa aad i aad ayaa markaasi loo soo jawaabay. That's true. Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto. Waayo waddankaasi qaboobi la, waddankaasi qaboobi la, hala iga qoratan. Dadaa laga yaaba Siyaad Barre markay maqdaan in xasaasiya ku dhacdo, laakiinse dadkaasi qaar badan oo kamid haatan way u duceeyaan. Wallahi alcadiim bay idin sheegay. Siyaad Barre tag, laakiinse muxuu ka tagay? Hadalladiisa uu ka tagay dhagaysta. Waxa uu yidhi: "Dhul baan ka tagayaa, laakiinse dadka ma tagayo." Waa true. Soomaaliya dhulkaas oo ku taala weligooda, dhulkaas weligiisa ma bixi doono, meeshaas buu ku yaalayaa ilaa iyo yowmal yaquum alxisaab. Marka adduunkan la rogo ayuu baaba'aya. Laakiin Siyaad Barre dadka ma uusan tagin, waxa uu ka tagay dadkaad aragteen. Labada isla dhashaa is aamin la'san, laakiin xilligaasi gurigaygaan ka baxaa, dugsar Shabeelaan tagaa, dugsar hoose Burayaan tagaa, Muqdishaan markaan baabuur ka soo qaadanayaa, waxaan imaanayaa Muqdisho, Muqdishaan ka tagaa ilaa iyo waxaan tagay Isku Shuban, waa bariga Soomaaliya. Muqdishaan ka baxa, Beledweynaan tagayaa. Hal control oo shilina lagu weydin jira ma jirin. Controlka baabuurka markuu soo maro, that's it, ma shilin lagama qaado. Baabuurta waxay istaagi jireen meelaha raashinka loogu cuno, dadka happiness ay dareemi jireen. Baabuurka ka baxa Muqdisho aada magaalada marka maba tagi karaba. Luuqan kuwaa ku jiro, luuqa kale kuwa kalaa ku jiro, luuqa ka kale kanaa ku jiro, Shalabood qaaraa ku jiro, mujeeda Jilib Marka qaaraa joogo, Mubaarak kuwaa joogo, meesha la dhahay, maxaa la dhahay, Janaala kuwaa joogto. Jidkiiaba waxaaba kuu taagan 100 shufto aan islahayn. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhisan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
30,000 oo qaaradda Afrika laga keenay oo madow ahna waddankay ku joogaan. 30,000 oo waa la tababaray la yirina waa la joogaa. Magaalada Muqdisho iyo Marka oo 90 kilomitr isku jiran waa la nadiifila'san yahay. Dadka ku jira ma aha Carab, dadka ku jira ma aha dad dhul kale kaaga soo guro, waa dadkii dhulkaasi deganaa wiilashooda halkaas ku joogo. Magaalada, maxaa la dhahay, gobolka Jubbada Hoose ma la geli karo, waa magaalada Bu'aale. Maxaaba ka doontaa marka? Maxaaban ka hadalnaa Muqdisho ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo, maxaa la dhahay, waay diyaarada waddanka looga wada sameey? Waa waddan dhulka aana nabadi ka jirin. Qofka markuu diyaarad raaco intuu arkayaaba yar, laakiinse markaad gaari wadato, badihii, buurihii, togogii, wixii aad arkaysa waa u bogaysaa, waddankaaga u bogaysaa. Diyaaradaa raacda caata ah oo 1942-da lasoo sameeyey oo injinkeeda insurance ku jirin, iyadoo boodboodaysay Muqdisho ka kacdaa, iyadoo boodboodaysa adigoo wadnaha ninba wadnahaada marka diyaaradda kor u kacdo, hoos u dhacdo, maba joogtad. Qalbigii wax lagu daawo lahaa dariishada ma fiirinaysa. Waxaad leedahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil, ilaahuma Jowhar, ilaah ma igeeya. Waa meeshii inta baska la qaato, jidadka la istaaga, raashin la cuno, Balcad la istaago. Allahu akbar. Marka in Siyaad Barre aad u ducaysaan aad bay u wanaagsan tahay. Hal nin buu ahaa, from Muqdisho to Hargeysa isagaa talinayay Etoobiya. Cashirkuu miri ilaa hadda taariikhda caalamka ugu qoranta. Iskuullada free aan ku dhigan jirnay, dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, high school free. Haatan luuq kasta jaamacadaa laga furay: jaamacadda hebelow, jaamacadda Muqdisho, jaamacadda Olympic, jaamacadda hebe. Come on, wixii oo dhan waxaa ka dhigteen bivito. Dugsiyada sare shahaadooyinkooda no no. Cunuga ka soo baxa Muqdisho jaamacad meel laga aqoonsan yahay ma leh, zero. Xamar le laga dhex aqoonsan yahay. Kan Hargeysa ka soo baxay Hargeysa le laga dhex yaqaana. Dibadda markuu imaado from zero. Dibadda markay yimaadaan waxaa la leeyahay waa inay GCSE imtixaan gashaa, waa inuu A level uu galaa, waa inuu imtixaano badan uu galaa. No one know to you. Marka Ilaah u naxariista, jamco waaye. Ilaah subxaana wa tacaala Siyaad Barre u naxariista. Daawadayaal, qofkii dowlad garanaya ayaa macaanka dowladnimada fahma, laakiinse markuu dowlad goboleed iyo calan go'ay iyo qabiil iyo laf iyo u yaqaano waa jaahil. Jaahilna heerka haatan joogno weligeena kama baxeeno, geerile ku imaanay lemahane. Geeri iyo xanuun, markaa xanuunsata qabiilkaada kuma garanayo. Markaad dhimato qabriga qabiil ma kula gala. Aawa generaaladii, aawa warlordadii, all they gone. Ilmahooda ma aysan uga tagin magac, waxay ugu tageen magac foolxun, waxay ugu tageen gacan dhihig, gacan ku dhiig leh. Aabbihii wax dili jiray wiilkiisana Yurubkan wax dilayuu noqonaya ama asigaa la dilaya. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi inuu kaa gala waa yartahay. Haddaad aragto cunug kugu itixaan ah, jee kalkoosa, jee kalkoosa, wax unbaad adi samaysay. Haddaad cunug caasi aragtid, adiga gadaal isku eeg, halkeed caasi ka ahayd intaad nooshahay xoogga saar in caasinimadii aad waalidkaad u geysatay in kuwa haatan nool aad markaas Ilaahay ka tugto, aad tugto dhahdo habar yar ii duceey, adeer ii duceey, abti ii duceey. Laakiinse adeer la caynayo, abti la caynayo, habreer la caynayo, eed markaasa waxaad leedahay cunug baar ha ii noqdo, soo maa danaba expect bas saaci basbaasaad abuuratay, basbaasaa cunay. Aabbaha daduu dili jiray, criminal uu ahaa, genetic le waay. Ha welwelin saaxib. Aabbaha social network 24 hours fadhiyey, adigan cunugaaga tomorrow sug. Dadaad xamataa birita gabadhaada wiilkaaga sug. Macsiyaad soo gasha, dadaad soo baabi'isa, adiga taas le ku sugay saaxib. Gabar dadoo baa kufsatay, taadaa la kufsana, xaaskaagaa la kufsanaa birito. Remember that. Qofka ninka caawo baxo oo Muqdisho tago, gabdhaha dadoo soo farafareeya, soo dhidhibaatay, soo xumeeya, la soco, aday ku sugay. Gabadhaadaa lagu sameynaa, xaaskaagaa lagu sameynaa, adiga kusoo maray, waa oyne aakhirka. If I tell you true, hadday gabadha Soomaaliyeed kaa badbaado oo sharafteeda aad ilaaliso, nolosheeda aad ilaaliso, aad respect garayso, Gabadhaada iyo xaaskaaga jidkaas markay marayaan, no one look. Laakiinse gabar dadow ah ayaa waxaa fiirisay jirkeeda, daawatay, waa fiirsatay. Taadaa la fiirsana, saaxiib. Nin kasta beerta uu fashto wuxuu ku abuurto cunaa. Soomaalideena ma oga. Diracaad qaadatay, gabadhaada dirac kii ka xumeeya qaadana, kii kasii khafiifsanaa sanad sanad ka dambe fiir. Diricii la qaadan jiray 1970gii iyo dirac haatan la qaata, maalin maalin ka dambeysa in la idin qaawiyo maahane, waayo genetic-ga idin noqotay. Waayo adaa qaawanaan gashatay, gabadhaada qaawanaanay gashanay, tan ayeyada u taa kii kasii qaawanaya gashanay. Fiir odayaasha Soomaalida. Odaygan wuxuu fadhin jiray meesha jaadka lagu cuno ama hadda caawi habeenkan ciddan saacaddan iladaada dadaa jidadka haddaad tagto, maxaa la dhahayay, Jazeera Restaurant Soomaaliya Eastiga ku yaala, haddaad tagto Romford Road, jaadada jidadka la fadhiya ragga Soomaalida. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Wiilkeyga waxaan rabaa inuu noqdo wiil aad u wanaagsan, wiil wanaagsanaan rabaa wiilkayga saan wey." War adaaba 24 hours meeshaan fadhiiso jaad cunaysid. Do you expect your son is become good? Oday Soomaaliya oo yiri, "Wiilkayga sigaarka." Waxaan dhahay, you anaa ku arkay restauranta adigoo banaankiisa fadhiisado sigaar cabaya. Yes, waay wiilkaaga ugu diiday? May, wax xun waay. Ma xumaandha wiilkaaga, adaa xun. Maalinta dambe wiilkii aabiya kole aab wuxuu yiri, "Do you remember we are young, markaa gardenka istaagnaan jirto sigaarka cabi jirta?" Wixii waa genetic. Hooyada isqaabisa, gabadheedina isqaabi doonta la soco oo weli qaabnaantaas ma ahan. Haatan maalin maalin ka dambe isqaawanaanta way sii kordhaa. Ma aragtan shopping centerada haatan labadan bilo qoraxda jirto, hooyo madax u xiran, gabadh iyo qaan. Waayo fanaanad waxay usoo gadee la dhahay marka daawa daclada fanaanad ku dhegan oo la yiri caariyaad. Caariyaadku waa maxay? Waa haween labisan oo aanan labisnayn. Maxay ku labisan yihiin? Dharka ku dhegan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ku sheegay caariyaadka. Nabi Maxamed sala Allah alayh wasalam Qur-aankaas xadiisyadaasay ka mid tahay sala Allah alayh wasalam. Caariyaadka hooyooyinka Carabta ka yimaado hadda dagaalka soo dhaca Masiiri, gabdhahooda waxay tagaan dukaanka la dhahayo Primark. Waxaa loo soo gadaa fanaanada gabadha 3 jirka loo geliyo ayaa waxaa loo gelinaya gabar 16 jir ah, 20 jir ah. Markaasaa waxaa weeye de aab idaawo. War aabbihii dhalay gabadhaasi fanaanada ku dhagan oo guriga dhex jooga isagaaba gabadhiisa daawanaya. Subxaan Allah. Gabadhaada coore ah ayaa ku hormaraysa 24 hours, ama surwaal dabagaab intay kuu soo gashato fanaanad dhab ay soo gashanaysaa. Xasbuna Allah. Hooyada dhashana gurigay dhex fadhisaa. Markaasaan waxaan maqalnaa sheekooyinka kuwa ugu foosha xun. Aabbahaasi gabadhiisa qaabanuu daawaday, gabarh kaloo jidka maraysana waxay la tahay male. Ceebta eega. Hooyada ma qaabna, gurigay joogtaa, shiidkeeday gashataa, shalmada madaxa u saaran, odayga iska qarqarina. Laakiin gabadheeda 15 jirka eed fanaano ku dheganay siisay, body tayda jirka guriga ku dhexsada, aabihii ay hortaagantahay. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. War Yurub waxa ka jiro, subxaan Allah, fadeexa ceeb baa ka taagan. Jidadkii ma mari kartid siba xilligan summerka ah. Gabadha muslimadda iyo gabadha gaasha, anay tan gaasha isqaawiso waxaana waaba gaal, wayba gaal, wayba ugu dadka dhulkooda ugu imaana ayagaaba isqaawiya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala dadkan wuxuu ku itixaamay in xilliga qabowga la galo inuu dhirta la qaawiyo, dharka maqaarka laga siiyo, caleento dhanaa laga fiiqa. Markay cooska iyo qoraxda ee dhirta soo baxdana naagaha la qaawiyaa dhuq. Xitaa ragga dareenkii baa ka taga, ma kala garanaya tan hor socota ma naag baa ma nin baa. Waayo maalin kastaaba lagu horwadaaba, wixiyaaba lagu horwada. Adiga maxaa xijaabkan loo keenay ee gabadha loo asturay? Ninka ragga hami buu gabadhaas u qabaya. Waxaad leedahay waxa kaa daboolan, saaxiib, maalin maalmaha ka mid ah nimcadaasi oo marka inantaas lagugu nikaaxo ayaad u kulushahay. Laakiin kuleelkaas dhan waxaaba naga baabi'i, asxaabe. Maalin kastaa nala horwada. Goobtaad ku shaqaysay taallaa, jidkiiya taallaa, shopping centerkee dhex taallaa. Wiilka Soomaaliyeed markaa waxaan lala boodboodayo wax maba la ahaba. Xasbuna Allah. Dee runta aan isku sheegano, roob hadda waa ka baxay, saaxiib, qadkaas. Daawadayaal, xogayaha guud ee shaqada waddankani Britain ayaa maalintii shalay waraysi aada u weyn siisay, aada u ballaaran Wariyaasha waddankan Britain, iyadoo maalmihii ugu dambeysay aad dowladda aad moodo shaqo aanan welfare aanan ahayn, caalamkana aad moodo shaqo aanan Donald Trump inaysan jirin. Anaaba qoslay, anaaba islaa xishood mararka qaarkood, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala yowma yaquum alxisaab, qof kasta waa la weydiinaya. Markaad wax un aragto oo aadan sheegin, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ku weydiinaya. Waxaa la yiri, waxaan haddaad aragto ama jidka wax yaalaan ka qaad. Maahmaahyo aada qurux badanaan garanaya oo ku saabsan waxyaabahaas, laakiin hadda anaaba dhaqma saa maalin kasta joornaalada waddankan u akrinayay, labadii erey af Soomaaligaaba iga tagay. Dad qaarkood waxay dhahaan 2 habeen ka hor newskan soo saaray YouTube-ka inta aanan qaybta commentka aanan ka xirin, waayo anaa idinka xirtay, rabshadiina iskaga xiray. Markaasaa qofa wuxuu qor, "Saalim, af Soomaali ku hadal." Waxaan la yaabana waxaan aan daldalaayo ugu yaraan 20 minutes, 40 minutes, ma Soomaali ma ahme. Intaas waxa uu qofkaas uu ka gaaro cudur iyo qabyaalad. Ninkan idin hor fadhiyo oo Soomaali idin sheega amuuba asagaba Soomaali ahayn. War ana waa kaa Soomaali, dad badanaan ka Soomaaliyeysana, runta haddaan isku sheegno, waayo qaaraddaas Africa oo madow aad u jeedan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka madowga ugu talagalay. Runta haddaan isku sheegno, Ilaahay ummad waliba dhuluu dejiyay. Cadaanka dhulkaanu soo dejiyay, qaboobaa lagu itixaamay. Aw madow dhulka Afrikaba lagu daro, Black Africabana la yiraahdaa. Anaga asalka asalka asal Africana, qaaradda Africa Ilaahay madowga ugu talagalay, dad tima adag, dad san weyn, dad aada u madow, dad ilka aada u cadla. Laakiinse dadkan kale oo mushakalka yimid yaa waay? Xilligii Saciid Barkhash, maxaa la dhahay, wadamada Carabkana saaran, dadkii gumaysiga u yimid ayaa haweenkii madowga ee dhulkaas joogay ayay markaas siday doontaba ha kaga dhalaane, wixii ka dhasha waa waxaan timaha dhaadheer, timaha jilcan, sanka dhuuban, yara Carabtu waa dadkaas wey. Laakiinse fiira Africa, si yara dhaqaaq xeebaha fiiri, from Zanzibar, Mombasa, Malindi, koonfurtan Soomaaliya soomar ilaa iyo dhankaas kore Soomaali aad Badda Cas, intaas ugu horeysa ayaa dadka waxay yihiin dadka Soomaalinimada u eg, waayo dadkii Carabta kasoo galay iyo waxay noqdeen dadkan loo yaqaano mix raceka, Carabtii iyo dadkii madowga, hooyooyinka madowga wixii laga dhalay ayaa Soomaalinimada ay ka dhalatay. Laakiinse ummad Soomaali dhaho Ilaahay meel dejiye maba jiraba, saaxiib, haddaan runta isku sheegno. Ummad Soomaali la yiraahdo oo noocan u eg ma jiro. Laakiinse Carabtii fiir, way Soomaali Carabtii uga aftirsadaan. Haweenkii madowga ah oo aadka u madmadooba oo sanka weynaa oo timaha adkaa, wixii laga dhalay ayaa ilmo yaroo timo jirca, qaarkoodna waaba ka adkaadaan. Rag badan hadda dowladda ku jira waxaa arkaa timo adag. Allahu akbar. Qofna markii hore laga yaaba inay iska timo fiicneedo oo iyadoo madow ah oo markuu nin Carab uu guursado ilmihii iyo kuwa cadcado haddana ugu dhex jiro. Marka qofka inuu Soomaalinimo qof kale ku caymaaba inaad xishootidaba kuran, waayo dhulkaasi ejka Soomaaliya Carabta jira, Siciid Barkhash, hebelow, saas raggii wax gumaysan jiraa dhulkan soo gala, waxay ka dhaleen waa waxa meeshaan rabshada wada. Waayo nin dhulka u dhashay dhulkiisa ma gubo. I tell you true. Shiinaha marka hore yiri, wuxuu yidhi dadkan Soomaaliya ku nool dhulka ayaga ma laha. Markuu arkay inay waxyaabihii waddanka keenay ay xadayaan arko, wuxuu yidhi, "This is not the people. Look, Afrikadan kale dhulkooda waa uu nabad, maalmo yaraa la isdagaala, waa la heshiiya. Laakiin Soomaalida maxaa loo heshiinayn? Waa ay dadka ummadaha kale u wararan yihiin oo aflagaadeynayaan." Waayo qofka markuu jinsiyad uusan haysanin background, hadda muddooyinkii dambe DNA la iska baara qofka Soomaaliga. Marka la baaro waxaa lagu leeyahay origin, you are Bantu. Nin Soomaaliya oo timi jircan, gabar weriyo famous ah, aad aad saaxiibuna, quruxley ah oo wariyaasha ugu caansanay Soomaaliya soo mara oo hadda Maraykanka mise Canada ku nool, ayaa waxay YouTube kusoo gelisay, waxay tiri waa isbaar, waxaa la yiri Bantu aad. Anu aad aan qoslay, tiri, waayo gabar qurux badan aan ahay, timahaygu waa jilcan yihiin, sankaygu waa u dhuuban yahay, Bantu intuu iga soo galay. Dadkan waxaa la baaraa backgroundkaaga hoosaa la baaraya. Hadda waxaa la yaraahda Mahad Warsam, waxaa laga yaaba marka laga la baaro aakhirka inuu Bantu iska yahay. Laakiin hadda haddaan dhaho Mahadow, Bantu aad tahay, waxaa laga yaaba inuu ila dagaalo, dhowr Saalim, dhowr bilisniyo faraha qaad, aniga Bantu wax iba galle. Marka sheekada way furantaa, saaxiib, adeeg ku taalla. Marka waxaan sugaa Mahad inuu DNA iska qaado. Ana tayda horta waa iska qaaday, jawaabteeda waa idin haya. Waddanka aan u dhashay horta waan ogaaday inaan horta Soomaali ah, laakiin ilaa intaasoo sano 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 ka hor qof Soomaali xilligaasi ma uusan joogin.
Dhulka dadkayga laga soo sheegay oo Soomaaliya gudaheeda ah. Laakiin aw Mahadow, DNA-daadan suga. Maalintuu Mahad iska soo baaro. Mahadow, 98 baan waa walaalkay, 98 baan akoonkaaga ii soo dir, anaa kuugu soo shubaya. DNA-daada soo baar. Habeenkaa DNA soo baartid, waxaa laga yaabaa aniga adiga meel hoose inaan iska soo galniyo walaalaan umalayna. Marka fadlan akoonkaaga qaybta privateka iigu soo dir, DNA-dan kusoo dira. Waxaan sugaa marka, asxaabe, aniga iyo Mahad Warsame DNA-deeda markaan iska qaadno, meesha aniga iyo Mahad iskaga imaanayna idin sheega. Taasaye Mahad, yes isoo hadda waa qosashay. Qosolka waxay lamid tahay ogolaasha umalaynaya. Akoonkaaga hadday habeenkan caawa iisoo dirta, I will send you 97 pound. Shirkada aad ka dalbanaysid boxay kusoo dirayaan, waxaa lagu soo diraya geed carabka hoostiisa aad ku xoqaysid, waa u diray, waa lagu soo jawaabaya. Please. Yes, I like it. Mahad way ugu ogtahay. Marka asxaabay, habeenkaasi oo aan Mahad soo danaya, Mahadna dhinacaanu kasoo gala dhinac kale. Weligay shaashadad ma u furin, laakiinse Mahad Warsama u furaya. Aniga Mahad waxaa laga yaabaa meelaha hoose, hoosta hoose. Meeshan kore waa laga yaabaa, meeshan dambe kore waxaaba laba godlo iga noqda, ninka wuu iga cararay. Laakiinse meesha hoose aniga iyo Mahad Warsame isku meelan kusoo dhaceyna. Alxamdulillah, hadda waxaaba timahaba iga fiiqmaan. Waagi aan timaha lahay, aniga Mahad waa is aada iskugu ekay, laakiin hadda waa iga tagtay ninka. Aniga dabeeshi miya kuleelka badnaa oo dhulka igu soo dhacbiya boog ayaa timaha iga xiirma baleen, aniga waa iska xiira. Marka xilligii aan dhalinyarada ah haddaan sawirka idiin tuso, maasha Allah, nin dhalinyaro aada qurux badan ahaa. Da-da iyo waxaa wax badan isbedel. Hadda saaxiibkii Mahad aniga kafta naga dhacay habeenkan caawo. So waxaan rabaa inaan idiin tuso waagii hore markaan yaraa aniga Mahad saa iskugu ekeenaan rabaa idiin tuso. Yaa la qosli dhun, aadaan u dhib badana, raaligaaga ahaado. Waagii dhalinyarada ahaa horta hore midaan idin tusaa, mid halkaan idin tusaa. Horta ma jeeda markaan gabdhaha cadkaan joogo, aan naftiga waa iska dhex cadaada gabdhahaas cadka. Meeshaad la joogtad okaan, haddaad madow la joogtad madow laysiin qoray. Marka sawirkaas dhalinyaranimada waa aadaan runta u shidnaa xilligaas. Waxaan rabaa kale idin tuso mid kale aad u yar oo waagii aan maasha Allahda ahay. Dadka hadda waxaa la yiri sawirad hadda dadka ka qariya, laakiin aniga kii hore maba soo saarta, waayo awaab ii jeedin. Fiir ninkan si qurux looga ahaa. Hadda aniga iyo Mahad xilligaas maxaan kala duwanay? That's beautiful. Mahad, yes la isoo dhacaaw. Haddaa yes dhahdid, xitaa kaniina hurda ma u baanay saaxiib, horaa ka seexalaa. Iisoo jawaab. Caawa Mahadab igaga soo baxda. Allahu akbar. Asxaabay, waana lagu kacsan yahay waddanka Britain. Kista yareedoo dadka masaakiinta la siinaya ayaa haweeney, haweenka sidooda aad u dhib badan yahay. Yes, thank you. Habeenkan caawa waxaan umaleynaya biri subax waa Jimce, walow shaqa aan leeyahay, laakiin ilaa 8 inta badan shantan soo kaca, salaad saax waa iga dhaafi, laakiin soo ku noqona waayo yes aan hela habeenkan caawa. Weligay horta waxaan yes uga raadinaa oo sheega. Aadila sii kaftame, maxaaba ceerta idin geeya habeenkan caawa? Aadila sii kaftame. Waddankan Ingiriiska, Mahadow, dad badan oo ku nool ayaa waxaa la siiyaa bilado mar kasta. Waxaad maqlaa bilada hebel, wariyihii sanadkaa la dhiibay, Father of the Year. Dad Soomaaliyaa sameeya. Xafladda waxaa lagu qabtaa Central London. Ani ma tago, hal xaflad ma tago, waayo xaflada wax lagu sii reer maxaa godooni. Horta hore nin saaxiibkay ahoo Maxamed la yiraahda inta badan barnaamijyadaasi daadaheey aad u ii kasaa oo Universal TV ka shaqayn jiray iyo Cabdixafiid iyo waana ogyihiin nin iska dadaal badan ina ahayo, nin iska Soomaali jecel. Ayaga Soomaalida ma jecla, aniga waa iska jeclahay. Ayaga oo taala qofkii necba, I don't care. Biladahaasaa la dhiibaa sanad kasta markuu dhamaado. Waxaa leedahay xaflad hebel Alpha Trustaa la sameynayaa, hadiyadaa la dhiibaa. Anaga waxay dhahaan waxaan sameynaa charityada, dad baan wax siinaa, afur baan wax afurinaa. Ayaga waxaa laga yaabaa xaafadahay kasoo jeeda inay afur siiyaan, laakiin aniga sanadkan 72,500 oo qofood ugu yaraanan ka hadlaya ayaan afur siinay dadkeena reer UK, oo aniga markaas leader u ah Arraxmaan. Hadda sanadkan 2025-ka haweenka Soomaaliyeed ee UK ku nool waxaa idinka codsanaa, wax kale idinkama rabo, inaad dhahdeen sanadkan Saalim Salaad Dhoore oo 15 sano Soomaali u dhex qeylinayay. Ma raba aan rag inay isiya, ma raba haweenka Soomaaliyeed inay dhahaan xafladan waxaan xafladda anaa dhiiba, hoolka weli anaa dhiibaya, anaa weriyaha duubaya keenaya, inay dhahaan war ninkan Saalim Salaad Dhoore oo xilligaasi ilaa iyo hadda dadkeena ka daba qaylinaya oo u daba qaylinaya oo iska sabarka badnaa ayaa waxaan siinay shahaadi sharafka. Weli waxaan siraa idin sheegay shahaadi sharafka.
Waxa aa kasoo printer garaysan karta, even intaad ilmaha u sheegteen magaceyga ku qora, waxaa dhahdeen shahaadadan Saalim Salaad Dhoore aan siinay le majeeda. Xilligaas waxaan soo sheegi jiray Kick Off ka fog Royal TV. Intaasa soo qeylinaya niyahow, hal bilad la ima siina mahado. Soomaalida waxay haddaan lagu sheegin waa la sheegaa. Ummad naga cunsurisan. Xafladaha Somaliland hal bilad la ima siiyo. Maalin kastana waxaan war Somaliland waa nabad, saan baa ka jirta. Reer Somaliland weligood ima soo xasuusanay. Jabuuti xitaa waxaan tagay, Xasan Hebel Geele madaxweynahooda programmadooda anaa hadda ka hor soo duubay. Jabuutiyaanka xitaa ma dhin war ninkii Saalim Dhoore ahay xaanshada intaad guriga printer inta iyaal soo la printer garay, mahadaaba isoo samayn doono, gurigaaga isoo printer garay saaxib, dad kalen tusaa. Waxaan tagay xaflado badan oo horta xafladaha qabyaalada ma tago, laakiinse xafladaha dadka calamada samaysta oo daliista dhulkooda nabadda ay ka jirto waan tagaa. Kuwaas waxaa iigu daran bahda wariyaasha. Weriye aanan weligiisa 5 maalmood oo isku xigta aanan news soo sheegana waxaa lagu leeyahay waa weriyaha sanadka. Sababta makase midin sheega waa xishooda ma idin sheegay. Intaas waa cudurkana hayo un. War ninka Saalim Dhoore markuu ku dhashay aan hal la siina. Maanta waxaan hubaa haddaan Hargeyso ku dhalan lahaa ama Gaalkacyo ku dhagan lahaa, magaalooyinka dadka indhaha adag ay degan yihiin, maasha Allahda, dadkaasi mar hore ay siin lahaayeen. Laakiinse I'm sorry, markaan ku dhashay dadkooda weli waaba ayagaaba saas iska saasaaba yihiinba. Waxma isma siino, waxna isbiladna isma siino. Generaalkeena jaq ma dhaafo. Aabahey wuxuu dhaafi waayey gaashaanla dhexmiya, gaashaanla saruuba dhaafi waaye. Siyaad baraaba noo raanayo bilad number 1, bilad number 2, bilad number 3. Aabaheyaa ugu roonaa dadkii oo hadda oo maasha Allah ah, aabaheyaa ugu roonaay oo ilaa ay jagadaas iska soo gaaray. Salaad Dhoore waa ujeeda, wax ma idinka qarinaya, waxay digiisa idin tusaa. Wuu dhintay, inaan sawirkiisa idin tus. Biladahaas aa ujeedin aaba Salaad Dhoore waa, Ilaah u naxariisto. Koofidu gashanayna runtii waa kaasa. Markuu dhintay ninaan siinay waxaa weeye waa kaasa. Ninkan qaylada badan askarnimaa lagu soo koriyey. Ninkan askarnimada lagu soo koriyey, aaba Ilaah u naxariistay, Allahu akbar. Ninaan aabihiis weligiisa dagaal soo gelin, weligiisa news soo fadhiisanin, hal wiil 2 maalmood TikTok ka soo hadla, waxaa lagu leeyahay wariyaha sanadka. Intaas uu mahad ii dhahaaba igu filan habeenkan caawa. Iyo dhowr hooyo ahlu kheyr ah. Runtii hooyooyinka weli waxaan u badinayaa, been idin sheegaya, hooyooyinka kasoo jeeda Somaliland. Hooyooyinkaasi markay jidka u arkaan, waxaan ku noolahay waaba Somaliland asxaabe, waaba idinkaga baxa koonfur, waaba idinkaga baxa mardhow. Hooyooyinka Somaliland ilaha xafid, aamin dhaha habeenkan caawa. Hooyooyinka Somaliland markay jidka u arkaan, at least war Saalim Dhoorow de nin wanaagsan baa taa, nin dadaal badan baa taa, nin juhdi badan. Reer koonfur maba laga helo. Kii TikTok miyaa lagu dhaha? War aniga TikTok ma YouTube ah, koonfurta saasay dhahaan, laakiinse waqooyiga waaba la ii ducey. War Saalim oo Ilaah guriga ha kuu barakeeyo, Ilaah Saalim ha ku yeelo. Sida saaxiibkay Mahad moralku dhisa, afar qofooda ku jira, hal qofooda maasha Allah isoo dhoway bala gacan adeega heerkaasaaba ka gaarnaba. Anigana YouTube-ka ka xirta. Mahad aada umahadsanta Mahad saaxiib, inaan kusoo raadiyo Mahad waxaa waaye waa soo raadina insha Allah. Ilaaha barakeeyo. Qofka walaalka ah qofka kale wax kama rabo, waxa uu ka rabaa koliya jazaakum Allah khayr saaxib. Waan saaxib, waa dadaaleysa qofka malo moralka ku dhismay, laakiinse ummad zible ku ka war ceeraan idiin sheegay. Hadda kahor waxaan dhahay asxaabiyaalo, wax baa jiq iga ahay, hal hal koob baan iskay soo dara, yes or no? Hal qof oo hal baan iisoo diran garan waay. Yurubaan joogana, mararka qaarkood jiqay kaa noqonay. Habeen markaa gabar Baarliin la dhaho ayaa hal baan isiisay. Wallaahi billah, Baarliin one baana igu qoran, mobilka igu qorantay. Baarliin markaan jidka ku arko waxaan dhahaa gabadha aakhirkeeda milyaneer noqonay. Waayo markaa aan dhahay war asxaabay, YouTube-kana follow badan ma haystiyo, in lacag idinkama helo. Nin saan u juhdi badan, waqti badan korontaan geliyaa, nala igu shidshidan, because haddaan nalalka iska dameynin aad u madoobaa noqona. Marka way caynaysa, saadan ii caynin nalalkan badsada saaxiibayaalo. Maadaama nalalka iska badsado aan leeyahay niyo nin nuuraya noqo, maalin kasta garka madoobeysta, marcirada iska badane, kistaas naftigeeda jajab u baanta. Weli waxaan garan waayey marka dad inta isxilqaamaan dhaa war ninkan wariyaha burmishaar la ima siiye, war hal hal koob baan u tuura, war intaasoo kunaad igu daawatiina ma hal baan baawur yaroo qurux badan oo calaamada oo newska aan ku dhegsado Ayaa ii gadalaasantay. Maalin kasta waxaan qaataa Oyster card aan qaba, saaxib. Oyster card baska aan ka raaco 366 waxaan ku bedelaa 145, waxaan ku bedelaa, maxaa la, number 25. Meeshaan rabaan ku tagaa. Haddana number 25 aan soo qaadanaa, rashow galaa, jablaa lagu jiraa, saaxib. Habeenka anoo dhabarka xanuunaya intaan imaana meeshaana waxaan ku arkaa ceertii oo lacagta la badiyo. Waxaan isdhaha asxaabtaada maalina kusoo xusuusan doonaane, at least maalintaas waxa kuu soo diran dee qof isgaranaya, qof kasta inta usoo dhacda dhac jeebka loo gashanaa. Lul bar runteed wa. Marka war caawa haddaan hal hees qaado oo muusiga la ii shido, Aamina Barwaaqa iyo Luul iyo kulli, habeen dambe marka arooska galaan waxaa la war heestii Saalim Dhowr la ii qaada, 1 milyan oo qofood follow waa yeelana. Laakiinse dhibkeyga waxaa waaye meeshaanaan tuugsana, waxaa la maskiin warshilha loo aruuray. Waxaan leeyahay warbaxa loo aruuray. Marka nin dhahayo war ilaaha laga baqno, nobody like it. Markaas bambauna idinka waayay sanadkii aakhirkiisa 2024-ka. War asxaabay, jiqa iga tahay, ceeb waa inaan dhammaanta biilaa lagu leeyahay kane. Shaatiga naftigiisa, shaatiga in la bedelo. Maalmihii shaati wiiga laba shaato isku xig markaas dada ay soo qara Saalim shaati la'aan baa ku haysa. War waxaan tagaa, maxaa la dhahaa, Premier, sizekayga waa kasoo way. Premier dharka lagu gado waxaa waaye dhar oo, maxaa la dhahay, oo qualitygiisa liito. Waxaan soo gataa shan xabo oo min 20, 25, weli salkaan raadiya. Markii sal la galo, runtaa idin sheegaya, marka dukaanka Matalaan iyo dukaamada waaweyn oo wadankan sida Next oo kale ay salka ay raadiyaan, waa gaadaa onlinekanta ku jiraa markasto waayo 45 baan 50. Hadda shaatigan, shaatiyaasha quality leh 45 baanu joogaa. Idinka ima siinoosiin, meeshaasaa laga xira awtay kanaa ugu raqisan taayada aan xirto 12 baanaan kasoo bixiyay markuu salka ah, marka caadiga 20 baanaa la gada. Marka Soomaalida garasho ma leedihin, garaacashaad leedihiin. Aa idin garaacda kistoo yar kumiyada guguduudka ha idinka soo dhacaan. Haddaa heeso waxaa ka baqa Aamino Barwaaqad caaw inaa hor ka dhegeysta heesa habeenka caada ku idin qaadaya. Waagii aan jaceylkii ahay, waagii jaceylkii ahay, jaceylka horta ma fududa. Habeenkan caawa qofkii ceerta igu soo habeen dambe igu soo waayo waqtiga idinka qaad. Jaceylka ma fudud. Jaceylka dadka markasta, marka habeen kasta markaa saan dha waxaad idin soo qoran wax kale. Markasta markaa saan idin dha maxaad ujeedi? Waxaas guduudka meesha ka baxaya waa jaceylka igu baaray, wuuba igu baaray saaxiib. Hees uu Maxamed Suleymaan qaadi jira aan xilligaa iska jeclaaday, gabara iska jeclaaday. Jaceylkaas waxaa la yidhahdaa jaceylka waxaa ratumbayska baa la yidhaahdaa. Waa jaceylka aanan meelna u soconin, eberka iska ah. Waxaa la jaceylkaas waxaan dhihi jirna Soomaali ha noolaato. Maxaa ula jeedaa Soomaali ha noolaato? Waxaan ula jeedaa marka oo la yimaado miitinada waaweyn inaan dad daacad lahayn iska dhigayna, waa la buuxaa hoolka, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Marka waa wada been, wallaahi bilaahi, no one like Soomaaliya ha noolaato. Haddii la jecel yahay Soomaaliya ha noolaato, ereygaas markaan dhahno sida Itoobiyaanka oo kale oo daacadda aan noqon lahayn, dhulkooda daacadda waa. Laakiin Soomaaliya ha noolaato binas, ninka wasiirka meesha fadhiya wuxuu dhahaa markuu Muqdisho tago, waxaan u tagay ummad Soomaali oo aad. Markaa jaceylka aan kusoo laabtay siyaasadda iyo fulxumada idinkaga sheekeyna. Jaceylka markaa qof jeclaata, markaa heesaha xilligaasi jira, heesaha ma qaadi kara. Markaa codkayga xilligaas ma qurux badnayn. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhan inaa iska dhistid aad jecesho, waxaas leedahay war khatar iska dhignayo. Markaasaa hees Maxamed Saleeban uu hore u qaadi jiray, ilaa u naxariista, muusikada ma jeclay. Markaasaa heestaan rabaa inaan qaado. Ereyga marka hal erey oo kamid a heestaas ma xusuusan kari. Waxaan maleyna carabkayga maa culus ma garanayo, af Soomaaligayga maaliita ma garanayo, ereygaas maba dhihi jira. Marka gabar oo reer Puntland ayaa waxay aragtay anigoo heesta qaaday. Markaasay tiri, "War Saalim Dhowr, waxaan ku weydiinaa heestaa inaa iska dhaaftid aniga oo kuuro, maxaa dhacay?" Ereygaas ninka suu u dhahayo Maxamed Salaam aadamaba dhihi kartid aa layiri. Heestaasi haddaan hadda idiin qaado waa ooynaysin, saaxiib yaalo. Heesta haddaan idiin qaado waa ooynaysin, laakiinse aakhirkii erayo oo Cabdalla Nuurudiin uu dhihi jira ayaa igu dhacay. Anoo jeceyl sida ii haayo ayaa waxaa arkay dad gabdhay aan malaynaa dad yar.
Gabdhihii waxaa umaleyn ilan waa dad iska caato. Xilligaas Soomaaliya abaara iska jirtay oo waa hablo abaare ay dilatay oo afar meel iska fadhiya. Anuu kubii markaasaan oo fiirinayo ayaa waxaa soo gala advertising in yar ka qad. Maxaan ka xasuustaa? Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Xusuustiyaaba tagtay. Adiga hal hees la isu xasuusiya. Waa qaada intaanan ka bixin, laakiinse habdhihii caatada ayaan rabay inaan wax ku Cabdalla Nuurdiina markaa wuxuu dhahi jiray: "Markaan caawa arkaya tan casiin ee dheer iyo tan cambuurka madow iyo tan cooman ee gaaban, caruurtan yayarkan la cayaar islahaa, ilaa waa dad ciroobo cotoboo kici waayey, colka ay la socdeenna cuno la-aani ka reebtay." Marka markaan gabar caata arkabo, ereyadii waxaa ugu soo dhacda Cabdalla Nuurudiin, erey aad u qurux badan: "Markaan caawa arkayay tan casiin ee dheer iyo tan cambuurka madow iyo tan cooman ee gaaban, caruurtan yayarkan la cayaar islahaa, ilaan waa dad ciroobo cutoboo kici waayey oo colka ay la socdeen cuno la-aaba ee ka reebtay." Marka runtii waxyaabaha aad bay u badan yihiin. Waxaan kaa salaamay ereyada ani waxaa marka qoraalkan ku fiicnay: "Waxaan kaa salaamay sadriga iyo laabta, waxaan kugu salaamay suuradaha Qur-aanka iyo siiradii Rasuulka iyo sabarkii Nabi Ayuubiyo saxansaxada roobka iyo sifa kheyr wixii jira aan soo duuba hadalku haddaan kugu sahwiyey oo aan seexan waayey la-aantaas, sidee baa oran lahayd?" Waxyaabahaasaa iska qorqori jira. Marka intaasaa idinku filnaa maleyna habeenkan, asxaabey. War lacag ceertaa idin haya. Hooyadii ceerta ka hadashay habeenkan caawa waxaan la jilboodan garanayna. Waa habeenka ugu horreeyay flower la iisoo diray. Thank you very much. Runtii Deeqay Damac Wanaagay ayay ahayd. Deeqay Damac Wanaagay hees la dhahaya aad aan u jeclaan jiray. Hablaha taan ka doorta may ahayd, ma ogi. Iyo mid kale oo la dhihi jiray, gabay la dhihi jiray: "Gabdhaheena badan faytinow gobolba waacayne, qaar baan ka gaar iyo ka goor godadba daynayne, qaar baan gamaamada la berin." Oo waxyaaba badana xasuustaa. Waxaa malaa Luul Bar way xasuustaa waagii aan "Ti amo" iyo "Amore amore mio" iyo "Che bellissima che bella" aan dhihi jiray, xasuusataa maleyna. Bad waxaasoo dhan maxaa fooqsada ma jeedaa? Waxa la yirahdo "I love you, I love you too" oo intaba jira, inta lay kasoo baxdaa. Talyaanigu wuxuu ku fiicnaay qofta marka qofka markuu qofka kale yirahdo "Amore, come stai, sto benissimo, bella", waa qaboobe. But now mi dice fratello, maasha Allah. Lulbar waxay xasuustaa anoo basta iyo bamadoro cunayo oo hilib dhan iyo oolin. Allahu akbar, xili waaye waaye. Habeenkan caawa waxaa waaye saaxiibkay iyo Luul iyo Aamina, Ilaah idin xafido. Laakiinse la socda, caalamka aan ku noolnahay jecel wuu jiraa. Hadduusan jecel jirin, adduunyada ma joogteen. Heesa haddii aan jecel jirin maxaa la dhihi jira ku darhe? Haddii aan jecel jirin, adduunyada lama joogteen, saasaa lalahay. Marka habeenkan caawa idin dhibay, waayo wararkii caalamka oo dhan ceer saan idin dhahay. Habeenkan caawa igana sateen umalayna, waayo qof kasta wadnaha u taagan ceer baa daando. Marka habeenkan caawa dad badan oo agekeyga ah waxay dareemayaan what is love is, what is means jecelku. Waxaan umalaynaa gabadhan jeclaaday, maasha Allah. Runtii xilligaas fara yaraan ku socon jira, khatar dhadhadhadhadhac. Haatan markaan "I love you" leedha, waxaan "I love you too." Waan oga inuu afka tahay be. "I miss you, I miss you too." Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena intaasaan kusoo ejeejina. Wararkeena habeenkan caawa wuxuu ahay dadka Soomaaliyeed ee wararkan daawanaya, sanadkan aakhirkiisa waxaan idinka sugaa warqadii guryihiin aad kusoo barintagaraysataan ay dhehayseen wariyaha Britain ee UK. That's it. Haddaana sanadkan biladan la isiina, wararka Britain halkaas ku dhaco. Wararka Britain oo dhan waaba joojinayaa oo free ma idinkugu shaqeeya. Ii sheega sida hooyooyinka reer waqooyiga, reer Somaliland, ee maalin kasta markay jidka ugu arkaan ay dhahay "Salim, well done." Reer koonfur intaasaan idin la'sana. Alla baqiilsana ummadaas.
Ma idin dhaho YouTube hala ii kiciyo, ma idin dhaho wax kale. War say thank you very much, Salim Dora, you try your best. Laakiinse haddii sanadkan la isoo sii waayo biladda, aniga waxaan u guurayaa Hargeysa iyo Boorame iyo maxaa la dhahaye war maxaa la dhahaye magaalada aadka u jecelahay, Burco. Marka 5 sano kadib anoo ilkay inta guduuda idin soo noqonaa, qurux badan, saa u jecla ilkaha meelahaas ka gaduuda. Marka saaxiibo, waa idinka guurooya adaatiin reer Koonfur, idinka idin taallaa. Guri ku yaala, maxaa la dhahaye, Jigjiga Yar ayaan degaa mar dhow. Meeshaasaan villa ka dhisana. Somaliland welcome aa la ii yiri saaxiib, idinka ilidin taala. Barnaamijkayga of cayaaraha isboortiga ee Somaliland mar dhow bilaaba, waayo reer Koonfur 10 sano oo aan ka daba qaylinayay oo xitaa hal halban aan weydiyo ii sameyn waaye. Marka at least dadka gacanta furna u guura saaxiib. Dadkaas xitaa haddaysan gacan furnin, af wanaagsan, waar Saalim Dhoorow, dee nin wanaagsan baa tahay, war Saalim Dhoorow, dee aad baan kuu jecelnahay. Dee intaas marka la habeenkaas kaniin hurdo macawa, aad baan u sexdaa. Marka asxaabay, markana waa ka guuray Jowhar, dugsaraan kusoo dhigta, waan ka baxay. Hadda waxaan u socdaa Lowya Cadde, maxaa la dhahayay, Hargeysa, Boorame, meesha la dhahayay Togdheer, dhulkaasaan iska aadaa nimcada halkaas. Af Soomaali wanaagsan waa soo baranaa, nin gabyaa iska noqonaa, meelahaasaan ka wawacdinaa. Dadkaas maalin kasta lay dhahay, war dee Saalim Dhowre, de halkaan soo fadhiista, cambuuladiina reer Koonfurow, bunkiina, bajiyihiina, mashmashkiina, malawixiina waa idin dhaafay. Ramadaanku dhawaadaan waa dhaafayba saaxiib. Sanadka soo socda masjid weyna waxaan ka dhisaa Somaliland. Qofkii I know reer Somaliland masaajidkaasaan dhisaa inay dhexda ay xirnay. I know kan waan daale, bishii May 4teedii aan bilaabay ilaa ay xilligaanaan dhisooya saaxiib reer Koonfur. Laakiinse masaajidka Somaliland aan ka dhisayno waxa uu noqonayaa one of the biggest oo East Africa ku yaalo. Hargeysa laga dhisa, adeeg kuu taala saaxiib. Masaajidka weyn dhulaan raadinoonaa, dhulkaas marka la helo masjid oo hadda sawirada waxaa loo tagaa Bin Zaid masjidkiisa ku yaala meesha la dhahayay Abu Dhabi. Masaajidka aan Hargeysa ka dhisi doono weynaantiisa, baliciisa, inta dabaq, minaaradda ugu dheer qaaradda Africa marka laga dhigo, markaasi qofka Muqdisho jooga wuxuu dhaha Hargeysa masaajidkaasaan raba inaan soo booqdo. That I will promise. Waayo reer Koonfur hormaba ii wadiinba, gadaalaab igaga dhigteen jug, waaba ila degtay masaaxiibo ku isoo af Soomaali mukisama adaa af Soomaaliga barta Siyaad Baraaba isoo barba aniga saaxiib. Faraha la iga soo maclimada la dhihi jiray Qaali iyo Shabaxaar iyo dadkaas Ilaahay gaarsiiyo. Dadka faraha iga soo jiibay, farahayga si madow iyo mujadido jagtaa laga soo gelaabaa. Af Soomaali si fiican aa laisoo baray, waxaa laisoo baray. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national international news waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Britain. Arrimaha ceerta habeen dambe hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo, maalinta berito markaan soo yarno, Easter baa lagu jiraaye, biladeydana saaxiibkay Mahadna si gaar ula sheekaysta. Asxaabta reer waqooyigana beritum I know in la igu soo shubayo dad badan Somaliland. Berito YouTube-kayga waa qarxana saaxiib, waayo dadka like iyo loveka iyo respectiga la u guura saaxiib. Reer Koonfur garasho makasiisay, muusig iyo durbaan iyo baji iyo mashmash maano waa idinka guura saaxiib. Cadi caanaan raadsaday. Habeenkan caawa wararkeena halkaasoo kusoo abajaraya. Anigoo Saalim Dhoor ah waxaan isku dhaafnaa calaamadii aan isku baranay. Mar waliba hal shay ugu ogtiin in halkaa idin garaaco plus peace and love wabila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaar halkan uga salaamaya saaxiibkay Mahad Warsame, Aamiin, halkaas ka maqna Lul Bare iyo asxaab badan oo aan runtii aanan iloobeynin oo Facebookeyga, YouTube-kayga sharaf cizi kale. Ilah waxaa idinkaga baryaa ubadkeena idinkaba inuu idin xafido. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan labada kun iyo.
25-ka 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaana wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jiraa daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, toban toban, labaatan labaatan, soddon soddon, toban toban, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.